Marka ugu dambaysa.
Muuse Bixi libax wey. Maalinkii libax buu fuulsama arkin.
Maalin isagoo beerta waa ina warcadda jooga.
Gadaal ka fuul.
Silsilada maxaa uga furi waayey?
Garaad Cali waa cambaaray.
Ya?
Garaad Cali, Garaad Jaac waa cambaaray.
Oo maxay gaajaa garaacay?
Ha, Garaad Jaac, Garaad Cali waa cambaaray, si xun buu weliba u cambaareeyey. Oo kaasa haddii Ilaahay kuu samogol yahay buu yidhi. Libaaxa sidii dameerihii dabada laga aad u dhaqan Soomaaliyeed maaha buu yidhi. Marka waxay dooniba ha noqoto.
Silsiladda maxaa uga furi waayey marka?
War Muuse naftiisa waa jecel yahay. Muuse hadduu rabo inuu ciyaar ciyaar ku dhinto, wuxuu aadi lahaa og. Dee maanta waa maalinkii 22aad baan filayaa ee uu xidhan yahay.
Marka 20 beri buu xidhan mise 22 buu xidhan yahay?
Dee labadii bishaa la qabtay, labadii bisha ka bilow.
Okay, waana
Maantana waa 23. Waa maalinkii 22aad, maalinkii la xidhay markii lagu daro 21 baa kasoo wareegtay maalinkaa. Maalinkaana dee waa xidhnaa 22-kaa maalmood oo uu xidhan yahay. Maxamed Abiib waa afduuban yahay, afduub baa loo haystaa, waana xildhibaan xasaanad leh ayuu ahaa wakaasa.
Waay, marka xeerka Somaliland ay ku dhaqanto miyuu qabaa in la iska xidho?
Maya, waa 24 saac. Qofku haddiiba kiis lagu soo oogo inuu xildhibaan yahay ha dambayso. Kolkii horena sifo sharci darro ah oo qafaal iyo afduuba lagu qabsaday, haddana uu afduuban yahay. Sidaa daraaddeed ma jirto sifo qof la afduubtay oo afduub ku maqan sifo loo keeno maxkamad iyo sharci iyo nidaam, sababta meeshaba sharci iyo nidaam kama jiro. Hadduu ka jiro kuwaasaa shaqayn lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa xadhigga loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ku xidhan magaalada Hargeysa, gaar ahaana xabsiga Mandheere ku jira muddo dhowr iyo 20 maalmood, islamarkaasina wax maxkamada aan la keenin ayaynu bal ka hadli doonaa iyo bal xaalku halka uu marayo. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Taariikhdu waa 23-ka bisha Sebtembar ee sanada 2024-ka. Jaamac, uu soo dhawo walaal. Maxamed Abiib xadhiggiisa maxay maxkamad ku keeni laayihiin baad is leedahay haddiiba ay xidheen oo sharcigii ay jabiyeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxaa tidhi?
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf soo garoonka lama qaban, xaggee la geeyey?
Mandheera.
Mandheera xay ku taallaa?
Saaxil, degmada Berbera.
Berbere ku taallaa Mandheeradu?
Ha.
Oo Hargeysa maba ahaba?
Ma aha.
Saaxil waxaa la geeyey, Mandheera la geeyey. Mandheeru ku xidhan yahay, maxkamad maxaa loo keeni waaya?
Dadka la afduubto maxkamad baa la keena.
Moj.
Weli koox burcadahoo intay dad qafaalatay maxkamad saaraysa ma aragtay?
Marka ma afduub buu ku maqan yahay?
Ya.
Afduubba.
Xildhibaan Maxamed Abiib labadii bishan maanta aynu ku jiro, maalin Isniina qiyaastii saan filayo, yacni 11-kii iyo barhkii subaxnimo yaa laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Xeer ilaalinta Somaliland waxa ay sheegeen inay u haystaan yacni faldembiyeed uu gacanta kula jiray.
Ma garoon ka sameynay?
Lama garanayo.
Garoon gubay.
Faldembiyeed uu gacanta kula jiray diyaaradda dhexdeeda, yani faldembiyeedka diyaaradda dhexdeeda lagu sameynayo.
Ma garoonka gubayay?
Ee ay ogaadeen inuu faldembiyeed gacanta kula soo jiro ee uu garoonka kala soo degi doono, taa dee horta lama weydiinin. Waxay sheegeen laakiin iyagu faldembiyeedka uu gacanta kula jiray inay u qabteen. Faldembiyeedkii uu gacanta kula jiray waa mid noocee ah?
SNM bucay.
Yacni mayna dhihin iyagu waxaas faldembiyeed buu gacanta kula jiray bay yidhaahdeen. Kiisaska laga soo eedeeyey dee caydu ma aha faldembiyeed gacanta lagula jiro.
Waa wax lasoo yidhi oo laga yimi.
Ha, cayda haddii sida loo sheegahayo, waxyaabihii ay kusoo eedeeyeen waxaa ka mid ahaa in ciidanka qaranku aflagaadeeyey, taliska ciidanka qaranku aflagaadeeyey, oo uu yidhi waxyaalo noocaasa lacagaa la boobaa iyo waxbay ka sheekeeyeen. Yacni kuwa baadhis bay leeyihiin iyo qaab loo maray. Nimankan waxay sheegeen faldembiyeed yay ku eedeeyeen, waxay dooniba ha noqoto. Bac baa madaxa loo geliyey, jawaan bac basbaas.
Bac basbaas.
Ha, Jigjigaa dadka madaxa loo gelin jiray soo ma sidii sheegi jiray.
Waa la sheegi jiray,
Ha, tabtii baa bac basbaas madaxa loogu geliyey.
Maxay soo
Ma aqaano, Hargeysa ka bartaan ma mise Hargeysa markii hore ka barteen mooji. Adugu waa isla, waa isku dhaq, waa isku qola dee. Jigjiga, Hargeysa waa isku mid. Magacyada Jigjiga, Hargeysa waa isku dad, waa isku deegaan, waa isku mid. Wax Maamuladana xoogaa siyaasadda u kala duwan. Okay, xildhibaan Maxamed Abiib tiraka saddex goor ayaa baarlamaanka Somaliland waxa ay diideen oo ay reject gareeyeen dalabaadkii xeer ilaalinta.
Xeer ilaalintu maxay ahayd?
Xeer ilaalintu dalabaadkeedii ahayd in xasaanada looga qaado oo ay xiniyaha kala baxaan. Dabcan mid baa hadda ka hor yidhi moogta labada xiniyood baan kala baxaya sumada maqan saasin bay rabeen baan xasaanada hana looga qaaday yidhaahdeen. Baarlamaanku waa diiday. Soo daayaa la yidhi, eedeymaha aad jeedinaysaanna isaga oo banaanka jooga keena. Waa la diiday. Okay, tani marka waxay ka dhigaysaa in uu afduub kolkii horena sifo sharci darro ah oo qafaal iyo afduuba lagu qabsaday, haddana uu afduuban yahay. Sidaa daraaddeed ma jirto sifo qof la afduubtay oo afduub ku maqan sifo loo keeno maxkamad iyo sharci iyo nidaam, sababta meeshaba sharci iyo nidaam kama jiro. Hadduu ka jiro kuwaasaa shaqayn lahaa. Okay, tani marka dee maanta waa maalinkii 22aad baan filayaa ee uu xidhan yahay.
Marka 20 beri buu xidhan mise 22 buu xidhan yahay?
Dee labadii bishaa la qabtay, labadii bisha ka bilow.
Okay, waana
Maantana waa 23. Waa maalinkii 22aad, maalinkii la xidhay markii lagu daro 21 baa kasoo wareegtay maalinkaa. Maalinkaana dee waa xidhnaa 22-kaa maalmood oo uu xidhan yahay. Maxamed Abiib waa afduuban yahay, afduub baa loo haystaa, waana xildhibaan xasaanad leh ayuu ahaa wakaasa.
Waay, marka xeerka Somaliland ay ku dhaqanto miyuu qabaa in la iska xidho?
Maya, waa 24 saac. Qofku haddiiba kiis lagu soo oogo inuu xildhibaan yahay ha dambayso. Hadduu xildhibaan yahay, fal ingiraasya markii lagu qabto uu gacmaha kula jiro, fal ingiraasya wax noocaasa la yidhahdaa, isaga oo mindi dhiig lala orday, laba qofna soo geliyey, kii saddexaadna kula ordahay, dhab markii la siiyo isagii mindi baa la kaxaynaya, waa la xidhayaa. Markaasaa baarlamaanka loo gudbinayaa. Weliba marka meesha lagu xidhayo waxaa weeye waa xitaa wuu tilmaamayaa sharcigu. Xabsi dhexe iyo maxaan ku idhahdaa CID iyo waxaa looma gudbinayo. Meesha ugu dhowaa meel baa la geynaya loogu talagalay, halkaasuu ku xidhnaanayaa. Markii laga qaada xasaanadda yaa Yaa ma stationka loo gudbinayaa, baaris u gelaya.
Xabsi caadi la geynaya.
Xabsiga waxaa gala qof la xukumay.
Mandheera sideedaba qof la xukuma?
Qof aan la xukumin. Mandheera waa xabsigii weynaa Soomaaliya. Laba xabsi bay lahayd malaha iyo saddex xabsi wax noocaas oo waaweyn. Mandheera iyo Laanta Buura iyo 20 Jirow.
Saddex xabsi bay lahayd.
Saddexdaa xabsi baan umalay inay ugu waaweynaaye, saddexdaasay adigu lahayd iyo dee kan Xamar ku yaala. Marka Mandheera iyo 20 Jirowga iyo show adigu waxaa la geen jiray dadkan maaragtay siyaasadda iyo u xidhxidhan yaa la geen jiray, dadka siyaasiyiinta maaragtay yaa la geen jiray.
20 Jirow.
Waa meesha Hadraawi uu ku xidhnaa soo maha 20 Jirow, Allah u naxariistee.
Hadraawi soo meelahan kuma xidhnayn gobollada dhexe?
Qansax Dheer kolba meel baa la geen jiray.
Qansax Dheer kuma xidhnayn.
Wade haa, waa meeshaan mar baa la geeyey 20 Jirowguna ma aqaan meelahaas ku yaalla.
Jiro waxaa ku yaalla ma Xamar ku yaalla?
Ma aqaan meel ku yaalo. Maya, wuxuu ku yaallaa Baydhabo meelaheeda. Waan maqlay uun anugu meel ku yaallaba. Aniga meel xabsi ku yaalla weligay ma arag.
Wiil lagu xidhay.
Ma waa la xiray, laakiin haddii markaa jooga kililka lagu xiray mooyaane.
Marka xabsiyadaasi qof aan xukunayn
Kililkana xabsi kililkana waaga kililkuna waaga xabsi ma lahayn. Ya.
Marka waxa weeye waa Habaana ugu weyneed baan waa waagaas.
Ma Habaana aniga Jigjiga laguma xidhin, Qabridahar iyo Shilaabi iyo meelyowgaas.
Meelahaas lagu yar maxbuusay.
Ma xabsi weyna ma ahayn.
Waxaas xadhigna ma ahayn.
Xero geel baa inta lagu dhex fadhiisaa iska joogaysa halkaagaas.
Okay, marka Mandheera qof la xukumay baa la geeyaa.
Waxa qof la xukumay baa la geeya.
Waa
Waa xabsi dhexe de, waa xabsiyada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo qayb ka ahay dabcan. Marka qof dadka la xukumo meesha weliba jaamacad bay ahayd baan filayaa waagii Siyaad Barre Ya.
Marka maayarbad ku xukumeen? Maayarbad ku xukumeen.
Waxaa meelaha wax lagu barta farsamada gacanta iyo waxyaalaha noocaasa meelihii laga baran jiray inay ahayd baan jeclahay.
Okay, marka sababtee lagu
Xukunkan Maxamed Abiib Mandheere lagu geeyey baa mid laga sii shaqeeyey waay. Muhiimadda loo haysto miyaa taqaanaa Maxamed Abiib?
Maxaa loo haystaa? Noo sheeg.
Maxamed Abiib waxaa loo haystaa afduub baa loo haystaa. Afduubkaas wuxuu lagaga soo dayn karaa in beeshiisa iyo isagu ay fagaare ka ballan qaadaan oo weliba kitaab jaamaca ay ku maraan inay dooranayaan Muuse Biixi. Inta taa laga helahay wuu xidhnaanaya. Rahan ma taqaanaa? Dabaaji miya? Maxaa cudhaadh? Eeg, qof marka qof hebel cudhaadh baan u haysanaa oo kale, waxyaala la kala cudhaadh isuma jiraan. Ilaa aad waxaas noo keentaan ma sii daynayna soolma lama dhihi jirin. Maxamed Abiib cudhaadh baa loo haystaa hadda.
Muuse Bixi baa culaal u haysta ilaa ay reer Boorama ay ogolaadaan inay isaga codka siinayaan, oo weliba isaga iyo beesha uu ka dhashay ee Habar Cafaan ay kitaab jaamaca ka marayaan fagaare. Muuse Biixi joogo lama sii daynayo, wax dembi oo kale looma haysto. Ninkan nagnag luu noqday, nin baasoo socod badan buu noqday, nin qaylo badan buu noqday, nin boodboodahayuu noqday, nin wuxuu noqday Muuse Biixi nafta u keenay. Odaygii waa ka jiifi waayey, jiif iyo joog baa u diiday. Markii dambena wuxuu bilaabay inuu dibadaha aado. Waa la iska hayaa, dhib kale meesha ma yaallo. Soo garan, reer Boorama haddii ay ballan qaadaan in ay dooranayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oon salaamayo, waxaa weeye waa lasoo daynaya Maxamed Cabdi. Xaqiiqda intaa wey.
Okay, aan kuu sheegay marka, reer Boorame waa kuwii banaanbaxa u sameeyey ee intaa artay garab ordaye, iyaguna u dhimanaya oo codkooda ku hadlaya ama ha diido. Hadda waxa ugu dambeeyey ee lagu qabsada la sheegayo waa inuu isagoo Dubai jooga uu yidhi SNM annagu qaatiliin baan u naqaanaa, aniga iyo dadkaan matalayo wayna xasuuqeen, urur qaatiliin aan u naqaanaa ee halyeeye uma naqaana inuu yidhi. Taasina ceeb maaha. Waa meesha la yidhahdo Awdal dila iyo soo xasuuqyo kama dhicin markii SNM jirta.
Muuse Biixi baa hal maalina ku dilay 700, 800 oo qof.
Darawal xataa kamid buu hadal yidhi odaygan hadda xisbiga wata.
Ha.
Maxaa la yidhaha?
Xuseen Habanaa watay ciidanka, ma aha Xuseen Yuusuf Habana.
Armo Cabdullahi Darawal watay.
Ya, aw saraakiisha un baa watay kulli.
Okay, soo SNM mayn ahayn?
Ha.
Dadkaas ma maxay ku lahaayeen? Ma Siyaad Barre u shaqaynayeen?
Dee waxay Siyaad Barre u shaqaynayeene, soo iyaguba dee dadkii la dagaalamayay maysa ahayn, laakiin dee xasuuqa iyo dagaalka caadigu waa kala laba.
Dadkaas inay marka dadkaas inay u yaqaanaan SNM
Muhiimaddu muhiimaddu waxay tahay maya SNM meeshay ka talisaa.
Hadday ka taliso ma dadka
Caqliga reer Awdal ma shaqaynayo markaad sii fiiriso. SNM waa iyo Maxamed Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waa ayo?
Waa SNM.
Soo SNM maaha? Dee Somaliland maya Somalilandtaba SNM bay ka jecel yihiin.
Dee inay ammaanaan ma qasban yihiin.
Fiiri, siyaasiyiintii Somaliland meesha ma joogtay, siyaasiyiin SNM ha joogta. In lala shaqeeyo oo lala jaanqaado oo waxay jecel yihiin Lala ahaado, haa, qasab.
oo SNM la ahaado.
Haddii kale dee waa la isgelayaa barqo.
Ree Awdal marka maxay uga aaminsan yihiin xadhigga?
Ree Awdal dee waxay dhihi lahaayeen way dheheen. Maalin dhaweyt waxay ku dhawaaqeen jabhada ay u bixiyeen Gurmad, Mandheeraan ugu gelaynaa bay yidhaahdeen. Iyaguba jabhadahoodii soo Mandheera mayna gelin oo rag kale mayna bixin. SNM jabhad Gurmad la yidhahdo ay samaysteen, waa la soo baxaynaa bay yidhaahdeen. Laakiin aniga intii dad dhiman lahaa oo dhiig daadan lahaa, kuwa meesha joogay aan arkayay lahaa, maxaan ku idhahdaa, Mandheeraan gelaynaana, iyagoo meesha joogayba tarsaasiyayeenba oo kala hadlayeenba. Mid yidhaahdo 72 saacadood ha lagu soo daayay, mid la yidhaahdo haddaan hadda la sii daynin, iyo mid la yidhaahdo ilaa berri. Yani nin walba wuxuu doona ku hadlahay. Dad meel u socda mayna ahayn. Dad inta qoryaha soo qaatay meesha iskaga yimid, camera laga duubay, guryahoodii kala aaday bay ahaayeen.
Maxay ka saacidaysaa inaad marka inta
Soo yara dee maya, waxba kama saacidayso. Laba mid bay ahayd: inayna qoryahan iyo waxoodan soo qaadan, inay meeshooda iska joogaan oo ay Muuse aayar gambar gaaban ugu fadhiistaan.
Ma doorashada ku ridaan?
Ha, doorasho dagaal yaryaraysi male. Inaad inta qool soo qaadato tiraa meesha aadan waxba ku taraynin, haddana aad iska tagto, wax macno ay keenaysaa male. Ree Awdal qoryo inta meel la yimaadeen waxay dhaheen 72 saacadood iyo hadda iyo ilaa 12 saacadood iyo haddaan la sii daynin ba, nin walba markuu wuxuu dhihi lahaa yidhi, gurigiisii buu iska aaday. Dee kooxdii Muusena difaac bay gashay, in rag kusoo socday moodeen. Maxamed Abi waa uga sii daraysaa taas, soo ma? Taa inayna la imaanin bay ahayd. Haddiiba ay la yimaadeenna, Inay ka dhabeeyaan oo Mandheere inta ku duulaan sodomeeyay ahaayeen, soddonkoodaba la dilo, raganimay ahayd.
inay ka dhabeeyaan bay.
Oo iyaga oo raggii waa dagaalameen oo waa la soo afjaray, 30 kale ka daba timaado, la soo afjaro, 30 kale ka timaado, 30-kaa dambaa u geli lahayd. Laakiin dad raba inay noolaadaan, fiiri, dad raba inay noolaadaan waan xagtinu gaadhin oo haddana hanjabaya, waa dhibaato. Sideedaba ninku markuu rabo dhimashada qofna ma jecla, laakiin duruuf baa keenta. Ree Awdal ma joogaan duruuftii dhimashada? Dabcan haa, way joogaan. Laakiin anigu hadda dhihi maayo ku degdegay, laakiin qoryaha qaadan inaan lee dhihi lahaaye, Muuse gambar gaaban inta ugu fadhiisataan maalinka doorashadaas ay bilaabata, haddiiba ay dhacdo oo Muuse yeelo, aayar maalinka karkaarka daadka ku dara, hadduu raba ha booba markaa, laakiin idinka waa inuu ogaado waxa idinka dhexeeya.
Muuse marka Haddaba soo ma ogeynayna cidna dooran ka dooranaynin Awdal?
Maya, ma uu ogey waa lagaa dooran buu leeyahay. Muxuu u haystaa hadda Maxamed Aabi inuu soo daayo
Horta muu tegey Maalintuu qabay wuxuu joogaa la yidhi, maalintuu qabtay.
oy doortaan? Maalin Xidhay haddana idhaafa.
Maalinta xidhay.
Ree Awdal markaad sii fiiriso waa dad mucjiza ah. Asagaa rabay meesha inay ku haystaan xidhaan. Walaa wallaahi ilaahay laga baxay meesha joog. Maxamedna halkaa ku xidhno, adna halkan ku xidhno. Waa laba nin, waa labadu xasaanad bay leeyihiin. Kaa noo soo daaya kana
Inay xidhaan bay.
Sideedaba rag idaa kuguma daayo, aan isdaynu kugu daayaa.
Hay, maxay u xidhan waayeen marka?
Ree Awdal waxay taagan yihiin yacni meel aan hadda adduunku yani wax ka shaqeeya iyo qaab uga shaqeeya aan la fahmayn.
Marka maalintii Laascaanood bay samayn waayeen.
Ma Laascaanoodba maaha, hadday meeshii u mari lahaa aayar xidhan lahaayeen. Boorama hadduuna ka soo bixin aayar jeedka ay xidhaan tuulo dilaal meelo kale tuulo inuu joogay markii la xidhayay, meeshii lagu xidhay, markii meeshii uu joogay markii la xidhay Maxamed Abiib Bartaa inay iyagana ku xidhaan bay wallahi xaggan u dhaqaaqeen, xaggan u dhaqaaqeen.
Inay ku xidhaan bay.
Rag iyo dumarba intay soo baxaan halkaa ay dhoobtaan, meel looma socono. Hadduu dhaho ha la laayo, isna markaa inuu raacayba u dhowdahayba oo kuwa dhinta uu ku biiro, sababtoo ah waa la isdilayaa moogta. Wax unbaa soo bixi oo rag baan raalli ka noqonaynin dadka ha la laayo. Meesha dhib iyo wareeg wareeg baa ka dhacaysa. Intii Ilaahay u qoray baa ku dhiman lahayd. Soomaali garan gobonimo iyo maxaan ku idhahdaa dee xildhib mas-uul la xidhay, mas-uul la xidhay buu leeyahay moogtahay. Dhiiggii mas-uulkii hoggaan ka dambeeyana ma sameeyeen. Hadda ree Awdal waa ilka doofaar sahansan, wallaahi baan ugaaskoodiina Jigjigu ku xidhan yahay, ma soo dhaafi karo.
Waa duurjoog isaga.
Waa duurjoogsna, guraya cawl baa laga cayliyo. Yaa Allah, yani xabadii loo waday Ilaahay baa ka badbaadiyey. Shan xab meeshii uu kaga aadanaa gaariga shan xabadood baa kaga dhacday. Way fahantaan u Xabad waaba saacad dhan baa leeyahay, xuduudda orod baa lagaga saaray.
Xabad baa lagu saaray.
Maxamed Abiib oo xidhan, ugaaskii oo maqan, salaadiintii iyo dadkii ree Awdal oo wada maxaabiisa. Xadhigga Maxamed Abiib iyo suldaankii guud ee beelaha Gadabiirsay waxa weeye waa wuxuu ka dhigan yahay in guud ahaan beeshay xidhan tahay. Marka hadda wax kale sameeya dhihi mayno. Muuse waddaduu rabayaan loo marin. Kolkii horena isaga xidhataan bay ahayd. Ree Awdal bartaa ku hor istaagaan, aar dhagaxaan waaweyn ay soo qaataan, cagaf cagafyo. Axmed Madoobe markii la yidhi kuwaan Dostobiana kugu soo duulaana, muxuu sameeyey?
Wadadii baa xidhay.
Ma militariga Itoobiyana shan cagaf oo wuxuu ku dhagax uu ku hordaadiyey. Aeroboorkiina laba gaari oo carrakaawo ah lagu gediyey. Diyaaraddiina markay soo fadhiisatay meeshiiba suubaa taaganba.
Wey.
Runwaygii ay ku carari lahaydba suubaa kor taagan. Suubaa saa bigtii ay tiri goday bay.
Saas kala sameeya.
Ma laba gaari bay ku goyn lahayd meesha oo carra ah ama dhagaxaana. Muuse meeshaad mari lahayd baa Maxamed Abiib baa lagu haysta.
Ordayaabe waa duurku iska mari lahaa.
Ya cagihiisa ha maciinsado markaa hadduu rabo. Madaxweynihii waa lasoo caydhsaday baa la dhihaa markaa, soo maaha? Samcad weyn bay ahaan lahayd. Nimankii madaxweynaha soo caydhsaday wayaa la dhihi lahaa ree Awdal ma naxaan.
Madaxweynuhu waayadan waa gobolladu marmarayo. Kolba kii hor culaynayo baa la arkaya orodka.
Ha, madaxweynuhu orodku sii baranay.
Muxuu yahay orodkaas?
Ya.
Orodka muxuu?
Akhirka ugu dambeyn inuu carar ayuu ogyahay dabcan.
Marka ugu dambaysa.
Muuse Bixi libax wey maalinkii bil libax buu fuulsanaa arkin.
Maalin isagoo gaarti waa ina war cadda jooga.
Gadaal ka fuul.
Silsilada maxaa uga fur waayey?
Garaad Cali waa cambaaray.
Ya.
Garaad Cali, Garaad Jaac waa cambaaray.
Oo muxuu yidhi? Gaajaa garaacay.
Ha, Garaad Jaac, Garaad Cali waa cambaaray, si xun buu weliba u cambaareeyey oo kaasa haddii Ilaahay kuu samogol yahay buu yidhi. Libaaxa sidii dameerihii dabada laga aad u dhaqan Soomaaliyeed maaha buu yidhi. Marka waxay dooniba ha noqoto.
Silsiladda maxaa uga fur waayey marka?
War Muuse naftiisa waa jecel yahay. Muuse hadduu rabo inuu ciyaar ciyaar ku dhinto, wuxuu aadi lahaa og.
Og buu tegi lahaa.
Og buu tegi lahaa, dheeldheel inuu ku dhinto ma rabo. Waxaa weeye odada iska baashaale, maxaa ka kursiga adigu ku oonsanaysaa.
Marka maxaa tiri, orodka ma inuu ugu dambeyn carari doono ogyahay?
Muuse shaqadiisuu haystaa. Muhiimadda waxaan leenahay ree Awdal wax kala dhihi mayne, Muuse gambar gaaban ugu fadhiista, qoryanaha qaadanina, hadal dambana yaan ladinka maqlin. Ayr suga maalinka doorashada la gaaro, daadka raaciyo. Maxamed Abiib maalinkaasaa u aaraysaa, wax kaloo aa u aari kartaana ma jirto. Amnigana waxba ha yeelin.
Dowladda xisbiga dambe qabsanaya soo deynaysa.
Haa, Maxamed Abiib waxaa soo dayn doona xukunka ka dambeeya Muuse Biixi ee insha Allahu tacaala uu hogaamin doono Cabdiraxmaan Ciro.
Aad baa umahadsantah, waa warcad. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.